Ugu yaraan 85 neef oo ari ayaa ku dhintay biriq ku dhufatay deegaan hoos yimaada degmada Wajeer ee waqooyi bari ee Kenya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhacdadan ay dhacday kadib roobka da'ay, islamarkaana xilli xoolaha ay ku sugnaayeen goobaha ay daaqsimaha u dareereen, islamarkaana biriqda ay la kulantay. Qoyska dhacdadani la kulmay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ay ugu murugsan yihiin, maadaama ay xoolaha ay yihiin nolosha aadka ugu muhiimka, islamarkaana ay ku tiirsanaayeen. Waxaa la sheegay in laba wiil oo islamarkaana ariga la jirtay ay biriqda ku dhacday, islamarkaana mid ka mid ah uu dhaawac yahay, isbitaalka yaallo. Odayaasha dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto maamulka ayaa booqday goobta ay dhacdadani ka dhacday, islamarkaana waxay u muujiyeen in ay la daran yihiin. Dhacdooyinka noocan ayaa waxay ka dhacdaan markay xilli roobaadka bilaabanayeen, islamarkaana uu xilliga guga iyo sidoo kaleeto deerta ay aada u mirtaan, islamarkaana qaar ka mid ah biriqda ay laasa dad iyo sidoo kaleeta duunyaba. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.